Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Maalinta haynay wacnaato, wixii habeen ku jira habeenka ho wacnaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatumo san, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban, dalkeenoo nabad Alla inooga dhigo, inagoo Ilaahay iskeen jeclaysiiyo. Intaasba waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Dee idinka la-aantiina waxba moral lama heli karo, niyad ma jirayso. Idinka waayo kuwa lagu tiirsan yahay, idinka waayo kuwa moralka iyo supportka iyo markastoo aragno liketiina, sharekiina, commentigiina qiimaha badan ayna geliso inaan maaragtay meeshii wax kastoo ahayna ayna la soo wadaagno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada ayna leeyahay. Maanta maxay inii wadaa? Meesha ayna kala hadlayo waa jikadaydii Nadiif Qaran oo live ah, waa jikadii wax walba hays. Soo dhawaada. Qofta inla hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran, waa hooyadii Nadiif Qaran, waa hooyadii wadaniyadda, waa hooyadii dhalinyarada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Anigu aad baan ugu faanaa hooyanimada, alxamdulilah. Ilaahay baa i gaarsiiyey 20 jiraan laqmaday. Marka aad baan u jeclahay qof kasta qiimo badanna waan jeclahay. Soo dhawaada aan leeyahay. Waxaad ogeydeen maanta maxay inii haysaa? Maanta waxaan inii hayaa, ya maantay waxaan inii hayaa, ya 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 ya, maanta waxaan inii hayaa qumaygii gabadheena dilay baa maanta maxkamad la keenaya, isagaiyo lasoo bixinayo. Ilaa aad waxaan ugu mahadcelinayaa horta dadka iisoo diray ee Maleeshiya jooga ee igu xiran ee markiiba iisoo diray. Maasha Allah. Iyaga maanta markay saaka u ahayd baa la keenaan u malaynaa. Waxaas meesha taagan waa wariyayaal. Dilaagi waa ka waa lasoo saaray maanta, dilaagi waa lasoo saaray. Waa wiilkaas aragtaan, isagiyo maxkamadda lagasoo loo wado waaye, xabsiga laga soo baxshay. Wax weriyaa oo maanta ka maqan ma jiro. Dadka iisoo duubay waa dad maaragtay isagii oo la wadana waa kaasa, waa aragtaana u malaynaa. Maanta ninkiioo lasoo bixiyey, isagiioo keligiisana waa kana, waa kaa ninka isagoo lasoo bixiyana waad arkayseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii waa lasoo baxshay, wiilka wiilkaas waaye. Maxkamad baa maanta la keenay. Maxkamadii la keenay wiilka waxaa la yidhi abkay. Horta wixii aad waxaan halkan uga mahad celinayaa gabadha safiiradda ku-xige kusimaha ka ah Maleeshiya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha isku xirka qaxootiga ee Maleeshiya iyo wiilka kaloo la shaqeeya. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxa aanu idinka rabno ama aanu maaragtay raadinaynona kuwa aan doorana inaysaan noogu shaqeeyaan. Waxaa maanta muujiseen, waxaad muujiseen inaynu dowlad leenahay, waxaad muujiseen inaynu maaragtay awood xoogan nahay. Wiilkaas maanta aad aragtaan ee isaguna dalka leh, inaguna dalka aan leenahay, labada dalba inkastay maaragtay aynu isku mid nahay, haddana isaga maanta maxkamadiisii shan qof baa imaatay. Waxaa imaadaa lagu yiri looyaradiisii waan hayaa sawirada, waa la iisoo diray, laakiin meeshan ma soo gelinin, waan soo ilaaway. Haddana life aan ku jiraa. Waxaa imaata hooyadiis, waxaa imaaday wiil walaalkiisa, waxaa imaaday gabar looyaradu ah, waxaa imaaday nin kale. Adigu dhowr qof, dad shan qof aan ka badnayn baa la socdaa layiri. Annagana wax ka maqnaa ma jiro. Dhalinyaro waa joogtay, qof kasta wuu joogay, wariyayaal wax maqnaa ma leh. Gabadhii dhammayd oo safaaradda noo fadhido hadda kusimaha ka ihi way joogtay, guddoomiyihii dhammaa ee qaxootiga isku xirku wuu joogay, ummadihii kale way joogeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali badan baa joogtay oo banaanka joogtay. Hadda aniga dadkan fideoga iisoo diray ma aha dad youtuberana, ma aha dad Facebook soo galana ma aha, waa dad u tegey inay soo duubaan keliya oy soo arkaan ninka gabadhooda dilay. Soomaalida intaasaan ku jeclahay, dhiiggaasaan ku jeclahay Soomaalida. Waxa keliya oo aan Soomaalida ku jeclahay baa waxay tahay marka xaalku xun yahay bay isgarab istaagaan, marka xaalku xun yahay bay isgarab istaagaan, markaasay isu gurmadaan, markaasay israadsadaan, markaasay maaragtay ay wax wada qaybsadaan. Aad iyo aad maanta waa kaa isagoo laga soo bixinayo maxkamadii. Waxaa laga soo bixinaya markaan xabsigii, maxkamaddaa loo wadaa. Waxaa meelaha taagan waa nimankii wax duubanayay. Abkay waxaa la yiri qof maqnaa xataa wadankiisa wariyayaal ka socdaa joogay oo duubaya.
Isaga waxaa la yidhi gariir, saasuu u gariiray, saasuu u gariiray, saasuu u gariiray. Sida la ii sheegay, waxaa la yidhi markuu gabadha u dhaaran jiray, wuxuu dhihi jiray, "Waa ku dilaa, anigana waa isdilaa." Laakiin nafta way macaan tahay, isagu wuu cabsaday. Isaga waxaa la yidhi hadda wallahi saasuu u gariiraa la dhahay. Maxkamadda markii la keenay, sida la ii sheegay, inkastoo yan ilmuhu kolley maxkamadda ku jirin oo cod kasoo duubin, laakiin say ii sheegeen, waxay dhaheen maxkamadda wuxuu yidhi, xaakimku wuxuu weydiiyey, "Dembiga ma gashay? Dembiga ma gashay?" Ninku laba luqadood, luqad kasta wuu yaqaanaa baa layidhi, Ingilishkana wuu yaqaan, Carabigana wuu yaqaanaa. Markuu weydiiyaa la dhahay xaakinkii, sidii dadka jooga ay sheegeen, xaakinka markuu weydiiyey wuxuu yidhi, "Waa ku hadli karaa." Inglisha lagula hadlay. Waxaa la yidhi, "Ma og tahay dembiga aad gashay?" "Yes," buu dhahay, "waan ogahay dembigaan galay, waan ogahay dembigaan galay, waan xanaan ahay guilty." Waad aragtaan gabadhii, waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u mahad celinaya waaye videoga waa kaasaa, waa iyagii oo maxkamaddii markaan ay bilaabanayso. Fiiriya, waa taa gabadhii, gabadhaanu iyo wiilkan iyo wiilka kaloo garab socda, kulli waxaa weeye waa dadka mas-uulka ka ah. Gabadha waa gabadha inoo fadhida meesha, wiilku waa wiilka inoo ah qaxootiga. Waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta heerkaas waynu gaar in maantay aynu dal leenahay. Intaa maxaynu ku helnay? Haddaynaan dal lahayn oo safaarada inooga furnayn, ma heli lahayn? Waa maya. Xaakinka waxaa la ii sheegay marka markuu weydiiyey oo dhahay, "Guilty maa tahay?" Wiilku waxaa la yidhi maba joogjoojinba, haabuu dhahay, "Guilty baana." Waxaa laga yaabaa halkan waxaa jirta markii aad dembi gasho oo qof disho, anigu hadda ma aqaano dhinacaas, laakiin inta Maraykanka waxaa jirta dembi haddaa gasho oo wax disho, guilty markaad ciyowba dhahdo waa lagaa qafiifiya. Haddii dil aa ku xukunayd waa lagaa yareeya, because qofka ku ah lawyerka ayaa wuxuu kuleeyahay qiro si lagaaga qafiifiyo dembiga. Ilaa dembigu caddayn buu leeyahay, waa loo jeedaa. Dembiga dealka la qaato deal waay, dembiga dealka la qaato ku jiraa. Haddaad marka dembiga uu kugu cad yahay, waxaa lagu dhahayaa deal baad leedahay, deal qaado, deal saa u heshana ciyow qiro. Laakiin meeshaas waxaan u malaynayaa inay sheekadaas ka jirin. Marka wiilku kolley lawyeradu waa isku system, dealkiiu soo qaataa laygu yiri. Isla markiiba wuxuu yiri, "Guilty baana, dembiga waan galay, guilty baanahay, waan ogahay, gabadha waan dilay." Lawyerka markuu intaas wiilku yiraa la yiri, lawyeradiisaa damacday inay hadasho. Lawyerkii waxaa u diidaa la yiri inay hadasho xaakinka. Xaakinkaa u diiday. Xaakinka markuu u diiday, adigu kiiskii hadda waxaa loo ballamay waqti kale in laysu yimaado, waqti kale in laysu yimaado. Sida maxkamadaha aynu ku ognahay ama maxkamadaha systemkoodu yahana, waxa weeye markii aad maaragtay kiiska la dhegeysto, next time baa la xukumaa. Hadduu communicate noqdo oo kala bixi waayo, jury loo saaraa. Haddii aan jury loo saarin, kiisku markiiba qofka uu qirto ama uu cadaadana, waxa weye next time qofkii aa la xukumaa. Hadda mar kalea loo ballamay. Sida muuqata oo dadkii aan waraystay ama ila hadlayay ama aan xiriirka leenahay aan aada u weydiiyey meeshana jooga, waxay ii sheegeen saansaanta muuqata iyo sida maxkamadda laga dareemayey iyo sida maaragtay xaakinka laga dareemayey iyo systemkii iyo dadkii yimi iyo wiilka dadkii la socday intaba laga dareemayey, waxaa muuqata in wiilkan dembiga uu galay ee ah dilka lagu xukumayo. Waxay kaloo ii sheegeen arrin kolley meeshaas hadda ay soo gaaraysa oo ay dhaheen waaba ninkii ugu horreeyey wax ku dila, ninkii ugu horreeyey oo qaxootiya oo yimaada oo wax ku dila waayay dheheen. Taasuna caray keentay dheheen, way ka caroodeen dadka waddanka, systemka, xukuumadda, maxkamadaha intaba way ka caroodeen. Waa ninkii ugu horreeyey oo qaxootiya wax ku dilaa layiri, waa qofkii ugu horreeyey wax ku dila waddankooda. Marka kolley system baa jira, waad aragtiin. Marka waxa weeye videoga cod ma lahayn ay iisoo direen. Waxay dhaheen niman oo cadda duubanayaan ag joognay, codkooda ku jiray, marka waan kasoo goynay dheheen, iyaga cod kasoo xireen, cod la-aan bay iisoo direen. An waxaan jeclaan lahaa isagoo cod leh inaynu dhegaysano bal wax ay ku sheekaysanayaan, laakiin videogu cod ma lahayn. Saasaa la iigu soo diray, sawirka iyo videogaba sidaasaa la iigu soo diray isagoo cod la-aana. I don't know waxay uga soo gooyeen codkii. Marka aad baan ugu mahad celinaya, waana ku ammaanaya sida wanaagsan ay ii qadariyeen, iila soo wadaageen informationka iyagoo meesha jooga, ilaa anigu meesha ma joogan. Arrintaasna aad baan u xiiseynaya. Waxaa marka halkaa ka muuqata inaynu dalka marku ummaddu dal leedahay wax uun ay qabsato.
Taas waxaa keentay safaaraddeena keentay. Taas waxaa keentay isku xirka ay leeyihiin oo qaxootiga wiilasha matala ee guddiga dhan oo ah qaxootiyada madaxda u ahi ay keeneen. Haddayan lahaan lahayn urur qaxootiga matala, gabadhu qaxooti bay ku jirtay, wiilkuna meesha gabadhu ku jirtay ku jiraa la dhaha. Marka haddii aanay taasu jiri lahayn oo wiilka gabadha aanay lahaan lahayn urur midaysan oo qaxootiga u shaqeeya oo qaxooti oo la yaqaano oo meesha ka dhisan hadduu jiri lahayn, ma hesheen cadaaladdan maanta ay heshay. Haddii aanay safaarad lahaan lahaynna, ma hesheen maanta war waxa ay heshay. Sababto tan waxay caddaynaysaa gabadhi baa joogta, ku-xigeenadii baa jooga, kuwa ka shaqeynaya jooga, nimanka qaxootiga madaxda u ah baa jooga. Waxaasoo dhan waxaa keenay midnimadoodaa keentay. Aad baan ugu hambalyeynayaa reer maxay ahaytoy Maleeshiya. Isku xirkiina iyo midnimadiinana waa muhiim. Waadna aragtaan mirihii aad ka faa'iideen. Annaguna waan idinku faanaynaa, niyadaana noo dhisteen haddaanu nahay dadka qurba joogta ah, haddaanu nahay dadka maaragtay u ciil qaba ummad saa u midaysan inay helaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Qof kasta oo madaxa ama qaxooti madaxa u ahaado ama safaaradda ha ka shaqeeyo ama ha xukumo, qof kasta oo midnimadaas muujiyey oo cadaaladdaas raadiyey oo dowladdii la xisaabtamay oo gabadha xaqeeda raadiyey, waan inii mahadcelinaynaa. Jasaaka Allah khayr baa in leeyahay. Ilaahay hayni ka abaalmariyo. Tanna waxay muujinaysaa inaynu dad adag nahay, hadda ka dambena cadow nagu soo degdegayn. Insha Allah waxa aan rajaynayna waxay tahay isagoo la dilo. Guusha inoogu weyn oo haddaynu hello oo ninkaa la toogto, aynu haddaynu Soomaali nahay ummadaha kale inooga cabsanayaan. Awalba inagoo dee geesiyaal ahayn, awalba inagoo dad active ahayn, awalba inagoo laynaga cabsadoba oo waxa dalkeenna loo soo weerarayo, raggeena loo iibsanayo, maaragtay lacagta laynoogu bixinayo ay tahay cabsi laynaga qabo oo laleeyahay kuwan hadday idinku kordhaan bes waaye, baa horta tan keentay. Laakiin haddana midnimadiina, isku xirkiina, geesinimadiina waxay noo keenaysaa magac ka weyn magaca hadda aanu haysano. Magacaan hadda waxaa inoo keentay dowladdeena, because haddaynan dowlad lahaan lahayn, safaarad lahaan lahayn, iyaguna saa isuguma xiraan lahayn, cadaaladdaasna ma heli lahayn. Wiilkaas markuu gabadha dilo, wax u doodo markii la waayo, waa la dhoofin lahaa, dalkiisoo aadi lahaa. Hadda waxay codsadeen baa la ii sheegay damiin, waa loo diiday. Waxay codsatay gabadha looyaradda inay hadasho, waa loo diiday. Waxaas dhan maxaa keena mataqaanaa? Baawarka xoogga ah ee safaaraddu leeda oo saartay. Anuu safaaradda iyo wiilka communitiga madaxda u ah awoodooda ay muujiyeen baa keentay, taasaa keentay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, waana idinku farxaya, waana inii ducaynaynaa. Waxaan leeyahay gabadheenna cadaalad bay heshay. Midda keliyo aan sugayno oo noo dhiman waa isagoo la toogto. Talow maalinta la toogto ama dil lagu xukumo, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, magac baynu yeelanaynaa. Carab badan, jaajuus badan, dabadhilif badan oo nagu soo degdega oo gabdhaha iyaga cuna na wuu carari doonaa. Wuxuu u maleeyey ninkanu gabdhaha iyagii carabahooda joogay saa u cunaan oo saa u dilaan oo gumaystaan oo bahdilaan. Marka wuxuu is yidhi waa kuwii aad meesha ku bahdilan jirtay, because gabdhaha hadda meelaha carabtaa jooga, wiil carabi hadduu jeclaado, awoodu ma laha ay ku diido, awoodu ma laha ay ku dhahdo no. Saasoo kale qasab loogu guursadaa. Tan waxay noo caddaynaysaa inay gabdhaha iyaga carabaha jooga qasab lagu qabo, qasabna ilmaha looga dhalo, qasabna lagu arooso, because isagoo qaxootiya oo ima garantiya oy meel ku wada xiraysan yihiin oo hal maqaayad ka wada shaqeeyaan buu heerkaas gaaray. Ninka maqaayadana waxaan leeyahay isaga nafkiisa hala dacweeyo, because gabadhu way u sheegtay, isaga nafkiisa wuu fududeeyey. Sababto wuu arkay, wuxuu diidayay gabadhan ka dacwootay keliyuu diidayay. Waxay ahayd inuu markiiba report geeyo la meeshiisa gabadhu ka shaqaynaysay. Isagana waa in lala xisaabtamo. Fariintaa waan diraya, waxaan u dirayaa safaaradayda, waxaan u diraya wiilka qaxootiga madaxda ka ah. Aad baan idinku hambalyeynaya. Ilaahay hayni sharfo. Waxaan leeyahay qoyskii gabadha dhalay, maasha Allah, idinka keliya ma farxin, annagoo dhan baa farxnay. Farxadda inoo hartana waa isagoo nafta waaye. Wallaahi waxaa la yidhi dhididkaa saa uga socda, dhididkaa saa uga socdaa la yidhi. Dadna uma imaanin maanta, because way ogyihiin qof kasta uu ka cararaya. Waalidkiisaa imaaday, hooyadiis iyo walaalihiis. Sawiraa la iisoo diray looyaradiisi, walaalihiis, laakiin taleefonkan ku dhex ilaaway, maana soo gelinin meesha. Marka waxa weye waa idin salaamayaa, waa anigiyo faraxsan. Waxaan leeyahay gabadha dadkeedii maanta farxadeena jaran. Ninkii horta maanta waa kana horteenu taagan yahay. Ninkii maanta horteenu taagan yahay isagoo kaadidu ka da'ayso. Maanta horteenu taagan yahay isagoo garab la-aana. Maanta horteenu taagan yahay isagoo Soomaali la xisaabtamayso. Maanta horteenu taagan yahay isagoo community ka xoog badan geesaha ka taagan yahay. Guul iyo gobanimaan leeyahay. Ku cimro qaataan jaajusiinta iyo duliyiinta carabta daba orada inay heerkaa iyaguna gaarsiiyeen. Ku cimro qaataan. Waxaan leeyahay qoyska gabadha, Gabadhiina cadaalad bay heshay. Cadaaladda kalehoo hartana waa isagoo la dilo, insha Allahu tacaalana. Hadda formationkan waa formation dad meesha jooga ay soo gudbiyeen, laakiin isagoo faahfaahsan kolley safaaraddaa soo sheegi doonta, waana dhegaysan doonaa, idaacadahan ka dhegaysan doonaa. Ka dambena wixii aanu ka fahano waa in la soo wadaagi doonaa. Mana harayno, codkana ma joojinayno ilaa maalinta la toogto. Saasaan u garab taagannahay qoyska gabadhu ka dhalatay, waa in garab taagannahay, cod baa inu ku garab taagannahay, wanaag baa inu ku garab taagannahay, isku doon baynu saarana, mana joojinayno ilaa maalinta la toogto oo la dhaho ninka waa la dila maanta. Saasaynu u midaysnaanayna. Idinkuna qalbigiinu wuu qaboobi doonaa, mar baad oydeen way ooyi doonaan. Marka waxaan leeyahay guuliga gobonimo. Kolley wixii faahfaahina ee intaas hadda la iisoo diray waa dad caadiye ay kasoo baxa, iyo wixii maxkamadda ka dhacay iyo sidii hadalku ahaa waxaan ka sugi doonaa gabadha madaxda inoo ah, Allaha barakeeye, iyo wiilka guddoomiyaha qaxootiga oo ah baa kolley sheegi doona, idaacadahan la wadaagi doonaa, halkaasaynu ka dhagaysan doonaa. Anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo maanta faraxsan maadaama gabadhaydii yareyd ay cadaalad heshay iyadoon weli la duugin. Maanta la duugayaabaa laygu yiri. Anigu shalan ba u malaynaya in la duugay, laakiin waxaa laygu yiri maanta la duugaya iyadoon weli la duugin, maadaama wiilkii oynaya ay aan aragnay, maadaama maanta ay farxad heshay. Ka dambena wallaahi waxaa la yiri xaakinka dhidid baa saa uga socday. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inuu dil ku xukumi doono. Kolley wixii kasoo baxana waa arkaynaa, muddo yar baa loo qabtay. Waan salaamayaa. Barnaamijka like-ta saara inta ku faraxsan inaynu magac yeelano, inta ku faraxsan in gabadheena cadaalad hesho, inta ku faraxsan in gabdhaheeni meelaha lagu bahdili jira maanta aan la bahdili karin, inta ku faraxsanay like-tii share-ka saara si walaasheena loogu duceeyo, ummadda ciil qabtaana ay u faraxdo, waalidkuna ay u arkaan inaanu jecel lahay oo garab taagannahay, oo annagu xataa aan meelaha joogin sidaa warkooda u raadinayno, farxadooda u raadinayno, moralkooda u raadinayno ay u gaarto. Waa anagoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays oo maanta uu ka shidan yahay qaainkaasu. Aad baan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Commentigiina quruxda badnaana waan sugayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.